Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay in min laba darajo la dalacsiiyey ciidanka ku sugan magaalada Awdhegle, kuwaas oo shalay Shabaab badan ku laayay magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inaanay jirin meel looga laabanayo dagaalka Al-Shabaab, xilli maanta ciidanka dowladdu ay la wareegeen magaalada Ceelgaras. SSC oo war ka soo saartay hadalkii ka soo yeeray Somaliland oo ahaa in Shabaab fara badan oo 600 ka badan ay galeen gudaha magaalada Laascaanood. Somalilandna waxa ay sheegtay in ardayda magaalada Laascaanood ay ka dhaafeen lacagihii ay wax ku baran jireen inta ay kaga laabanayaan deegaanadooda. Xiisad dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga magaalada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dibaddana waxaa ugu dooroon tobanaan ruux oo ku geeriyooday duufaan xoog leh oo ku dhufatay bariga dalka Liibiya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim oo soo saara ayaa noo warramaya.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa waxa uu sheegay min laba darajo la dalacsiiyey ciidanka ku sugan magaalada Awdhegle, kuwaasoo shalay Shabaab dagaal xoogan la galay. Saciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Iyadoo shalay weerar culus kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasna dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas oo saacado qaatay oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegatay inay guula ka gaartay kooxdii weerarka kusoo qaaday degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray degmada Owdheegle waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Owdheegle iyo cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana uu u sheegay ciidankii halkaasi dagaalka kula galay kooxda Al-Shabaab min laba darajo la dalacsiiyey dhammaan ciidamada ku sugan degmada Owdheegle ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo guulo wax ku oola kasoo hooyey, sida uu taliyaha ciidanka xoogga dalka sheegay.
Meeshaan waan u malaynaa markii saddexaad inay tahay oo saan oo kale ay khawaarijtu ay u soo weerareen, 2019-kii, 21-kii iyo shalay oo ugu dambaysay. Intana bakhtigoodaa laga qaaday. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira 14-ka Oktoobar iyo Gorgor 17aad ayaana sababteeda leh. Saddexda jeer ee ay soo weerareen nimanka khawaarijta, intii nooga shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashada sharafta leh ama geerida sharafta leh waa midda shalay aad bakhtigooda isugu geyseen, bannaanka aad soo dhigteen, waana waxay kuwaana qaadan doonaan cadowgu ama mataqaanaa nimankan khawaarijtu ay kuwaana qaadan doonto. Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dheliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horraysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Waxaa kaloona idin ballan qaada iyadana in dallacaaddaas mar alla markay dallacaaddaasaan qorno, wixii ku xiga inaan qiimayno kala sarraynta alif ilaa saddexli laga gaarayo oo derajo kasta ninku uu lacagteeda ku qaato. Saraakiisha ka tirsan labadan guuto, isbeshal ururada halkan meesha ku jira, waxaan rabaa iyadana waxaan la wadaagi doonnaa madaxweynaha. Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen, cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahaa maanta guushaasaad gaarteen. Dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab.
Gelinkii hore ee shalay ay kooxda Al-Shabaab weerar culus kusoo qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Owdheegle, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay khasaare lixaad leh oo ay sheegtay inay kooxdii weerarka kusoo qaaday saldhigii ciidamada xoogga dalka ay ku lahayn degmada Owdheegle soo bandhigtay. Waana markii saddexaad oo kooxda Al-Shabaab weerar ay kusoo qaado saldhigga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inaysan jirin meel looga laabanayo dagaalka Shabaab, xilli maanta ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaybna ay ka hayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, waxaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab kala wareegay Ceelgaras ay ku booqdeen furimaha dagaalka ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ay la galeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay kula wareegeen deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoor waxauu sheegay in lasii socon doono, islamarkaasna xubnaha Shabaabka aan laga hari doonin, looguna tegi doono goob kasta oo cagaha ay dhigaan.
Waxaan marka hore dhammaan meelaan joogna ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinaynaa guulaha waaweyn oo laga gaaray cadowga khawaarijta ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaan joognaa magaalooyinka Ceel la Helay iyo Ceelgaras oo saad ogtihiin dhammaan laga sifeeyey khawaarijtii. Waxaan rabaa halkan dadkii shuhadada ahaa qiimaha badnaa iyagoo baacsanaya khawaarijta ku shahiiday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in shahaadada loo aqbalo. Dhammaanna aan idhaahno dadku reer Soomaaliya o dhan meelay joogtaba, gaar ahaan reer Galmudug, guul weyn baa la gaaray. Inta dhiman gebagabadeedana aan dhammaystirno insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan geesiyaasha ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo beelihii is abaabulay ee dagaalka ka qayb qaatay ee qaybta lixaad kala qaatay iyo kuwa hadda abaabulan ee howlgeli doona ee dhowaan insha Allahu faltami doona, khawaarijtana cashara u dhigi doona. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno beelaha aan weli safka soo gelin amaan abaabulka gelin, inaan dhaha dhammaan walaalayaal ka soo qayb gala hawsha, annagoo aan og inaadnaan uga maqnayn wax kale ay tahay un qofba maruu diyaargaroobaa. Xilligaa diyaargaroob lahayn baa dhiman, soo diyaargarooba. Maantay ma jirto meel looga harayo iyo meel looga gaabinayo khawaarijta. Waa laga guulaystay. Maalmo been la sheego iyo maalmo wax sheegsheegtaan waxaasi nama cimbinayaan, namana istaajinayaan. Waxa keliya oon ku istaagaynaa waa inaan cirib tirno haddii laa yidhaahdo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay qayb weyn baa qaadateen, inta dhimana dhammaystira doorkiinna iyo deegaankiinna iyo intaydin ku aadan. Inta kale walaalaheena waxaan leenahay beelaha meelay joogaanba, walaalayaal, cadowgii argagixisada ahaa, khawaarijta ahaa.
Deegaanka Ceel la Helay oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, militariga Soomaaliya ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay, waxaana deegaankaas uu ahaa goob muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab marka la eego istiraatiijiyadooda gobolkan, waxaana muuqanaysa inay kala go-een xubnihii Shabaabka ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. La waritaanka deegaanka Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaanka Ceelgaras waxaa muhiim u yahay howlgalka militari ee ciidamada xoogga dalka iyo deegaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xilligan godoon xoogan wajahaya xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
SSC ayaa war ka soo saartay hadalkii ka soo yeeray Somaliland ee ahaa in Shabaab ka badan 600 ay galeen gudaha magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Axmed Gacalaha inoo faahfaahiyo warkan.
Qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa looga hadlay hadalkii Somaliland ka soo baxay maalin ka hor, kaasi oo ku aadanaa in Shabaab badan ay galeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalka ayaa lagu yidhi in Somaliland looga fadhiyay inay soo bandhigto Shabaabkii 600 ee gudaha u galay magaalada Laascaanood, kuwaasi uu hogaaminaya Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. SSC ayaa shaaca ka qaaday in hadalka Somaliland ay u qaateen amba u fahmeen in weeraro xoogan ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Laascaanood maalmaha soo aadan, ha yeeshee ay u diyaarsan yihiin weerar weliba ee yimaada, sida lagu sheegay qoraalka. SSC Khaatumo waxay si buuxda gacanta ugu haysaa deegaanadeeda, xuduudeeda, nabadgelyada iyo badbaadada dadkeedana waxay diyaar u tahay in ay kala shaqeyso hay-adaha amniga ee Soomaaliya, gobolka iyo kuwa caalamiga ee ka hortaga halista argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka SSC kasoo baxay.
9-kii bishan oo ku beegnay Sabdidii ayay Somaliland sheegtay in 600 oo Shabaab ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo doonaya, sida ay hadalka u dhigeen, buuraha gobolka Sool inay galaan. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in Shabaabka galay Laascaanood ee tababar u fidin doonaan ciidamada SSC, uuna bixin doono tababarkaasi Fu'aad Maxamed Shongole. Intaasi waxay raacisay Somaliland in amnigeeda ay sugi doonto ayna la dagaalami doonto Shabaabka ee sheegtay in gudaha ay u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku dhawaad 8 bil dagaalo socda oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland, waxaa ugu dambeyntii maamulka Somaliland laga saaray hareeraha magaalada Laascaanood, halkaasoo ay dagaalo culus kasoo qaadi jireen 25-kii bishii hore ee Agoosto.
Somaliland ayaa sheegtay in ardayda magaalada Laascaanood ay ka dhaafeen lacagihii ay wax ku baran jireen intay kaga laabanayaan deegaanadooda. Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeya ardayda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee u qaxay deegaanada kale ee Somaliland ay waxbarashadoodu tahay bilaash, isla markaana iskuullada ku yaala gudaha deegaanada Somaliland aysan ka qaadi karin wax lacaga. Ardaydaas ayaa waxa uu sheegay inta ay joogaan deegaanada Somaliland ay waxbarashadoodu tahay mid free ah, arrintaasna ay go'aan ka gaareen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Intaas wuxuu raacay hadalkiisa in dadka reer Somaliland looga digayo in hadal qadaf ahi ama wax dulmi ahi loo geysan karin dadka ka soo jeeda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo ka qaxay dagaaladii halkaasi ka dhacayay.
Ummadda reer Somaliland uu waddanku ka dhexeeyo oo iyadoon loo eegin gobolka ama degmada ama degsiimada uu qof ku dhashay ama degaya ama wax ku bartay, aanu qofna qof ka lahayn ee ay dhammaantood waddanku uu ka dhexeeyo, muwaadin weliba degmadu doono uu degi karo, ganacsi ka furan karo, ka shaqaysan karo, oo aanay jirin cid u sheegan karta ama ka sheegan karta. Si gaara weliba waxaan doonayaa inaan u caddeeyo Somaliland degmada Laascaanood waynu ognahay waxyaabihii ka dhacay. Marka degmada dadkii deganaa ee degmooyinka kale ee dalka ama gobollada kale u guuray ama dad loo nisbaynayo, ila waddanka lama kala lahayn, laakiin loo nisbaynayo inay degmada ka soo jeedaan oo degmooyinka kale deganaa ama ka shaqaysanaya ama ganacsi ku leh, in aan loo sheegan karin cidda la ogaado iska daa wax kaloo inay hal ereyoo qaloocan cid ku tiraahdana, dee waxa weeye qofkaasi sharcigii buu gacanta ku qaatay. Waxaa kaloon doonayaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto ardayda degmada Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay oo dugsiyada reer Somaliland iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaalla ay lacag la'aan ay ku dhigan doonaan ilaa inta ay maaragtay ku laabanayaan degmada Laascaanood.
Hadalka wasiir Toorno ayaa ku soo aadaya xili ardayda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba kuwa gobolka Sool ay galeen imtixaankii shahaadiga oo ay qaaday Puntland. Waxaana xusid mudan in golaha wasiirada ee Somaliland ay horey u sheegeen in ardaydii magaalada Laascaanood ee geli lahaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ay ka dhaafeen sabab la xiriirtay colaadii ka jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaanka, waa deegaan hoos taga magaalada Shilaabo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa soo waramay.
Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo kasoo tillaabay xuduudda Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen qaar ka mid ah xeryaha ciidanka deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in tiro ka badan 13 qof ay geeriyoodeen. Sidoo kalena maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay qafaasheen ama ay nolol ku kaxaysteen qaar ka mid ah ciidanka deegaanka oo goobta ku sugnaa. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maleeshiyaadka kasoo tillaabay xuduudda Soomaaliya ay markaasi dad shacab ah iyo sidoo kale xeryaha ciidanka ku jiraba ay khasaare gaarsiiyeen. Hoggaanka nabadgelyada ayaa digniin u diray maleeshiyaad kasoo tillaabaya Soomaaliya, waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya militariga Itoobiya iyo ciidanka deegaanka iskaashanaya ay tillaabo ka qaadi doonaan maleeshiyaad kasoo tillaabaya xuduudaha, islamarkaana khasaare ka geysanaya qaybaha kala duwan ee markaasi xuduudda uu la leeyahay deegaanka Soomaalida Soomaaliya. Waa siduu hadalku dhigay.
Waxaa run ahaantii wax laga xumaada ah Annaga oo dareensan in dalka Soomaaliyeed ee cadowga khawaarijta Shabaab ay caqabado badan ku hayso ka xun, islamarkaana iska kaashana qaabdhismeedyada dawliga ah in aan sidii cadowga loo soo dabarjari lahaa, dadaallo badan iyo taakulo badanna aan siinay wixii dhanka yaga ah, haddii ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hadday tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ba, in haddana ay caado noqotay dadyow laga yaabo in hubka dowladda Soomaaliya ay u siisay inay khawaarijta Shabaab kula dagaalamaan in intay ay u soo gudbaan deegaanka Soomaalida gudihiisa ay dad ku dhibaateeyaan. Run ahaantii waa wax si walbaba looga xumaado, waana arrin aan sax ahayn, mana aha markii koowaad oo dhacdadan oo kale ay dhacdo. Isla bishii hore waxaa jirtay in ciyaal yar yar ah madartay lagu laayay meel kamida deegaanka Soomaalida gudihiisa. Aan ka tacsiyeynaya dadkaa dhintay, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, qaarkood waa xubnihii maleeshiyada ciidanka oo xeradoodii maaragtay ku dhintay wey.
Madaxkiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ugu yaraan 150 ruux ayaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen, kumanaan kalena waa la la'yaa kadib markii duufaan xoog leh iyo daadad ay ku dhufteen bariga Liibiya. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sheegay in weli la baadagoobayo dad badan oo lagu laayahay magaalada Derna ee bariga dalkaasi. Maamulka magaalada Derna ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, iyagoona la xiray iskuullada iyo dukaamada. Bandoona ayaa lagu soo rogay isu socodka magaalada, waxaana si xoogan ku socda baadigoobka iyo samata bixinta, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka degdega. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.